Xoolaha la dhoofiyey sanadkii hore 1,356,000 baa ku qoran. Dhammaantood ma xoolo Somaliland ku dhaqan bay haayeen mise xoolo Etoobiya oo kale dadkeenu kasoo iibsadeen oo ay sii iibiyeen baa jirta?
Xoolaha Soomaaliya xuduud ma leh. Aduu baa xad kale. Baasaboorna ma leh. Xoolahina way baxaan.
Waan gartay.
Gobolka Awdal bay ka baxaan, gobolka Madaxweyne bay ka baxaan, Togdheer bay ka baxaan, Sool iyo Sanaag bay baxaan, oo waxay u baxaan ama Soomaaliya ama Etoobiya, waanay soo noqdaan. Marka xuduud xooluhu ma leh. Sharciga beriga Ingiriisku dhigana waxay inaan xoolo xuduudda ugu qaban East Africa. East Africa way iskaga tallaabaa. Marka dekedeena waxay u furan tahay, run markaan kuu sheego, xoolaha Soomaaliyeed.
Okay, kasakow abaaraha, waa maxay khatarta ugu weyn ee xoolahayna face garaynayaan ama wajahayaan marka abaaraha laga yimaado? Maxaad odhan kartaa khatartee?
Khatarta labaad dee waxa weeye abaara haddii la helo biyo iyo baad, waxa saddexaad waa caafimaad.
Marka caafimaadka imika ma ku filan tihiin inaad xoolaha Somaliland ka fargaraysaan?
Caafimaadka imika iyadoo weliba aan ugu mahad hayno oo muddo dheer hay'adda FAO-na nagala shaqaynaysay, waa lagu filan yahay. Laakiin mar walba dee xooluhu waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha dhinac ka caawiya. Dee xooluhu arigu war daba go'aya oo nin walba 10 neef kusoo hadhaya. Marka dhinacii shaqada waa ka hawl yaraysatay, laakiin dhinacii baahida way baaba'day. Marka laakiin imaka ilaa imaka intaana wasaaradda joogay nagumay dhicin dawowa aan dawo u weyno ama miisaaniyaddeena waxaan ka helno ama hay'adaha waxaa nagaga caawiyaan iyo dhakhtar dee aan u weyno ama shaybaar aan u weyno, nagumay dhicin weyno.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa, waa maxay khatarta ugu weyn ee kalluunkeena wajahaya badaheena ku jira? Ma sun lagu daadiyaa, ma kalluumaysad sharci darro ahbaa, muxuu yahay?
Kalluunkeena ma qabo in wax khatar ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.